Hooyadan Soomaaliyeed ku dhowaad 80 sano dad maqan ayay baadigoobaysaa. Ififaalaha hadda yimid oo cajiibka wuxuu yahay in dadkii dadka ay arkaan reer hebelaan nahay ay dhahayaan. Taas ayaa mar kale soo hid iyo laab kicisay, waxayna doonaysaa inay hesho. Waa macquul 60 sano dad isweysanaay ayaa la helay oo waalidiintoodii ayagaba halkan ay wada yimaadeen, taas oo dad fara badani la noqotay ama kaag markii horena fajac la ahayd markii aan baafinta sameynaynay. Hooyana waxaa u rajeynayna inay guulaysato.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Waxaan ka codsanayaa saaxiibada, haddii aad dooneysaan in waalidkiina igala cumreeyo, in $300 aabe, hooyo, aabe $500, 100 aan ku dhimaynaa. Isdiiwaangelintu way socotaa, cimradana waa mid markaasi annaga aan ku dul joogtayn doono oo oversight ku samayn hubin doono qaabka ay u dhacayso waajibaadka. Culimaa udiinkan ayaa waalidka kaga cumreynaya, waana kuwa Sacuudiga muddo badan joogay, aqoon diineedna leh.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Soo dhawo hooyo, marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Xalimo Yaasiin Cali Faarax.
Hooye Xaliimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee ku sugan tahay oo hadda aad naga soo wacaysaa?
Hadda waxaan kaa soo wacayaa Nairobi, waxaan kaa soo wacayaa Islii.
Waa gartay. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa dad wakti dheer naga maqan, awowahay Maxamed oo Faarax Maxamed Cali oo dadkii duriyadiisii halkaas magaalada Siyeelow iyo agagaarkeeda, magaalooyinka iyo tuulooyinka jooga ayaan baafinayaa. Awowahay wuxuu ahaa askartii Ingiriiska. Wuxuu yiri markii anagu ma joogno markaas ma dhalanaan dadka iyagii aabayaashii adeeradayba, wuxuu ku yiri awowe, Siyeelow waxaa joogta gabar ugaadeena oo uur leh baan kaga imi, ha la ogaado, ha la ogaado dadka halkaa uurka gabadhaale oo gabadha ugaadeen weeye, uur bay leedahay, halkaa Siyeelow baan kaga imi, marka dadkaas ha la ogaado. Marka annaga waalidkii baanu soo gaarsiiyey, intaa waa la doonayey, intaa wax dad baa markii qaxu dhacay, qaxu markuu dhacay baa waxaa naloo sheegay inay Siyeelow loley iyo magaalo iyo joogaanin oo Siyeelow agagaarkeeda joogaanin dadka Carabta ah. Carab Saalax baa anagu nahay, Carab Saalax.
Waan garta hooyo, sanadada taariikh ahaan caruurtaas uu sheegay awoowe waa sanadadeewa?
Waa wakti hore, waa wakti hore. Anagu aanan dhalan, anigu hadeer 70kii kusii dhow ma aan dhalan markaas. Waxaa jiray aabahay iyo adeeraday, aabahay ma adeertiis, dadkaasaa jiray. Waa wakti hore.
Gabadha caruurta uurka u lahayd ee uu qabay magaceeda ma idin sheegay markii laga soo gudbinay ogaadeen tahay?
Maya, maya, lama sheegin, lama sheegin.
Deegaanka ma noo sheegi kartaa, deegaanka markaas uu ku tuhmayay inay joogaan caruurtaas iyo xaaskuba?
Gabadhu uur bay lahayd, caruur kale ma haynin, gabadhu uur bay lahayd. Awoo wuxuu yidhi waxaad ogaataa nin Siyeelow isagoo ladan buba yidhaaliye, Siyeelow gabar uur leh oo ogaadeena baan kaga imi, gabar uur leh oo ogaadeena Siyeelow kaga imi, Siyeelow meesha dhokeygay ku taalla baa layidhi.
Waa gartay. Si ayagu ay u aqoonsadaan, ileen kolley abtirsiimadii caruurta haddii ay dhasheen aabood waa loo sheegayaa, maogtahay? Magaciisa oo dhammaystiran iyo haddii uu naanees lahaa awow nagu celi mar kale.
Awowahay waxaa la oran jiray Maxamed oo Faarax Maxamed Cali baa la oran jiray. Heer oo Faarax buu ahaa. Cali Faarax Maxamed Cali buu la dhashay, Ismaaciil oo Faarax buu la dhashay, Xasan oo Faarax buu la dhashay, Siciid oo Faarax buu la dhashay. Waa ka heer oo Faarax baa nala dhahaa, waa nala ka yaqaanaa meel walba, Puntland waa nala ka yaqaan, dad la yaqaan baanu nahay.
Oo Carab Saalax ah.
Oo Carab Saalaxaana.
Waa gartay. Gabadha uu guursaday ogaadeen ciday ka tahay ma sheegi?
Lama sheegin, lama sheegin.
Awoowa ma sheegin, annagu ma soo gaarin. Anaga aabbahaygaas 100-ka ku dhintay baa markaas nin dhalinyaro ahaa.
Waa gartay. Xilligaas aabbahaa kolley wuu kuu sheekeynayaa, mogtahay? See loo baadigoobay? Ma la raadiyey? Maxaa la sameeyey? Dardaarankii awoowe kadib adeero iyo aabba maxay sameeyeen?
Wallaahi dad baa loo soo diray, communicationkan fiicani ma jirinin. Dad un dhulkan jooga iyo Kenya iyo nin adeerkayaa oo iyagana adeer ugu beegan ama awowo ugu beegan oo la dhaho Siiqe Ismaaciil oo Faarax oo dhulkan joogay baa xataa mar baafiyey baa la yiri. Marka Siiqe way yaqaanin baa nala ku yiri. Markii qaxi dhacay baa gabar aanu heer Xirsiya oo ayeeyo noogu beegan oo dhulkan timid lo bay siiyeen. Lo goortay dheheen lo Faarax baa nahay, ay ti annagaa dhalay bay lo siiyeen.
Waa gartay hooyo, 100 sano wax ku dhowaaya ka hadlaysaa.
Haa, adigu 90, 80 wax ku dhow waan ka hadlaya, 70.
Waa yahay.
Laakiin dhawaan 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 baa naloo sheegay inay joogaanin halkaa.
Sheekada niila sheegay ee hadda damaca idin gelisay ee mar kale idin laab kicisay inaad baadigoobtaan dhalisay, bal iiga sheekey.
Waxa weeye gabadhaas aanu qaraabada nahay oo halkaas deganay bay wada sheekaysteen intay wax magaalada isku arkeen oo caana ka gadatay. Markaase waxay yidhahdeen, dadkii soo qaxaatiin? Haa, waa soo qaxnay, Soomaali soo qaxdaan nahay. Markaasay dheheen, annagoo waxaanu nahay dad Carab aho, heer oo Faarax baa nahay, Maxamed oo Faarax baa dhashiisi baanu nahay. Markaasay tiri, Maxamed oo Faarax annagaa dhalay, waa kaasoo halkaasay isku barteen. Gabadhaas waa soo sheegtay, waa soo hadashay. Nin la dhaho Maxamuud Cabdinuur oo waa dameeta u yimid dhulkan yimid oo gabadha u yimidna intay u tilmaantay buu raadiyey, buu u tegey. Asagaa noo yimid oo wuxuu yidhi, dadkii u yimid oo wuxuu yidhi, Maxamed oo Faarax dadkiisi Siyeelo agagaarkeeda ku dhaqan yihiin, magaalooyin u dhow bay ku dhaqan yihiin. Waa kaa hadalladaasaana soo gaaray.
Marka xilligaas hadalladaas waa kuwo rajo badan leh haddii laba qofood ay xaqiijiyeen in familadaasi ay joogaan oo idin heeb tirsanayaan. Maxaa la sameeyey marka? Ma la raadiyey mise haddaa baafin imaateen?
Marka anaaba baafinta hadda imi, anaaba dadku dibadahay jiraan, dhulkaasay jiraan, waa la kala firirsan yahay.
Hooyo fiicanaad tahay haddii dardaarankii aabe iyo weliba awoowe uu kala ballamo weli aad daba socoto, wayna yar yihiin dad noocaas wax u raadiyo. Waa mahadsan tahay. Haddii ay ku daawanayaan maxaa ka codsan lahayd u sheegi lahayd?
Waxaan ka codsanayaa hadday dhashay awowahay Maxamed oo Faarax yihiin, Maxamed Cali, inay dadkoodiibaa u baahan, dadkiibaa doonaya, waxaa la rabaa in la helo. Aabahood Maxamed oo Faarax awowgood hal haween baa ka hadhay dadkiisii, dumar bay u badnaayeen, hal haween baa ka hadhay, hal haween. Haweentii maalin walba way oydaa, waxay tidhahdaa aabbahay wuxuu dhalay Ilaahu itus.
Waayahay, marka waxaad jeclaan lahayd inaad dib isku heshaan.
Ilaahay idinkiis.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ku deegaana amba heeb garanayso amba dadkaasi taqaano, haddii hadalkaaga uu gaaro, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa wixii muslina oo Soomaaliya, qabiil kastaba ha ahaadina, Soomaali waa isku qabiile, inay dadkaa noo baafiyaan oo ay ku turqiyaan inay dadkooda lasoo hadlaan. Cidda ogaadeen oo ah dhalay reer dadkaa dhalay, annaga waa reerayeeyahaya, ayaga reerabtina waa u yihiin, annagana reerawooway noo yihiin, ayagana reerawooway u yihiin, maadaama kulligaya isku awoowe iyo isku ayeeya nahay. Reer Cabdullah reerayeeya noo ah, heer Amaadin.
Ilaa iyo meeqo ayaad niyadda ku haysay oo ay kugu qaadatay inaad baafin timaado?
Ilaa 2000-ki ilaa, laakiin communicationkan wanaagsani ma jirin, ilaa 2000-ki inaan baafinaan rabno.
Ha, marka hadday suuragal kuu noqotay.
Ahay.
Barnaamijka baafinta hooy, adiga maa daawado, ma dad baa kaaga sheekeeyey? Sidee barnaamij kusoo heshay?
Barnaamijka waxaan kusoo helay dad kaleeto oo marna baafiyey oo Etoobiya naga baafiyey oo adigu aad isku xirtay wiilal dibadda iyo dad jooga iyo dad Garoowe jooga kula soo hadleen baan arkay, laakiin baafintaada waa dhegeystaa markasta, exciting baa u leeyahay, waa dhegeystaa.
Aada mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa maadaama hooyo nagu xiran aad tahay, qalbi wanaagsan, in dadkaa la helo. Dadka Soomaaliyeedna waxa wax ugu badan ee wax lagu helo waa sheergaraynta ay muuqaalku sheergareeyaan.
Haa, dadkaas waxaan ka codsanaya inay sheegareeyaan. Anigu naag heer Qudubana, heerow Qudubna waa Qudub, awowahayuu ahaa Maxamed Qudub, awowgayuu ahaa, waa ahay. Marka waxaan ka codsanaya wixii dadkaas oo dhan sheegtaan ehelka u sheegtay inay dadkaas inoo raasiyaan baan rajaynaynaa.
Haa, adi sheekaalaa tahay?
Maya, waa maahi sheekhaala, Carab baan ahay, laakiin muxuu ahay, sheekhaasha awowgaashayay dhaleeno ehel baan la ahay.
Aada mahadsan tahay.
Hadeer way maqlayaan, gurigaygii waa joogaan, hadeer way maqlayaan.
Maasha Allah, dadka dhan waa ehel. Hooyo fiican oo dadka xiriirisaa tahay. Waxaan rajaynaynaa hooyo in dadkaasi la helo, lagulana soo xidhiiro oo dad ay kusoo wacaan hadday xog ka hayaan amba iyagiiba ay kusoo wacaan. Lambarka aan kugu qorayno muuqaalka waa kee?
Waxa weeye 6691954.
Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa hooyo, isagaa lagaa soo wacaa. Marin way kula joogtaa soo maaha?
Iyo kayga Kenyana ku qor.
May, hal xabaa lagu qoraa. Maryanna waxaan u sheegaynaa, mararka qaar Maryan waxaa jiro dad idin soo wacayo oo hooyo waalayo o dhahayo dadki meelaan ku ogahay, lacag keena, lacag hala soo diro, waa lees dhibaa. Ka hubi hooyo, qofkii sax ah waa inaad DNA isla martaan, yaanay la dhibin insha Allah.
Insha Allah, shukran, haye.
Aada waa mahadsanteen.
Haye.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajeynayaa hooyada in la caawiyo, muuqaalka loo sheergaray, Ilaahay noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmal qiyaama janno. Intaan dib kulmayno,